Shirka wadatashiga bulshada ku nool degmada Bayla, deegaanada hoostaga iyo degmooyinka ka farcamay ee kala ah Dhudhub iyo Xumbays ayaa ka qabsoomay Garowe, waxaana lagu dul istaagay sidii loo horumarin lahaa deegaanadaas ballaaran xagga isu socodka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, caafimaadka, amniga iyo dhammaynta xurgufaha beeluhu kala tirsanayaan. Shirku ay ka qayb galeen xildhibaano ka socda dowladda federaalka, Puntland, wasiirro ka tirsan Puntland iyo haldoorka bulshada ku dhaqan deegaanada Bayla hoostaga ayaa looga hadlay waxyaabo badan. Warmurtiyada ayaana gabagabadii laga soo saaray. Ugu horreyn shirka waxaa ka hadlay guddi loo xilsaaray deegaanadaas oo ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaanu anagu hordhac ka nahay sidii waxqabad loo samayn lahaa, mid laysku tashado iyo mid cid kale lala tashadaba. Marka meelaha ay ka dayacan tahay waxaanu ka garanaynaa ma leh ceelal biyoodu.
Hawshaan marka waa hawl ummadda deegaanka Bandarbayla u wada taal weeye. Waxaa la doonaya waxay tahay in dadkaasi meel isugu yimaadaan oo deegaanka Bandarbayla la isugu yimaado oo shir weyn oo shirarka ka waaweyn la isugu yimaado oo aayaha iyo danta laga hadlo.
Bulshada reer Bayla iyo xiriirka horumarineed ee saddexda degmo, Bandarbayla, Xumbays iyo Dhudhub, iyo gogol xaaridda shirka weyn ee lagu qaban doono degmada Bandarbayla.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirka oo isugu jiray xildhibaano, mas'uuliyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan ayaa ka sheekeeyey baahiyaha deegaanada Bayla hoostaga iyo degmooyinka ka farcamay ay u baahan yihiin.
Waxaan isleeyahay qodobada laga hadlay oo ajandaha shirka inuu ku qoran waa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxaa weeye dib u heshiisiinta iyo midnimada dadka deegaanka reer Bayla. Reer Bayla marka la leeyahay waa dadweynaha Bandarbayla degan, haddeerna saddexda degmo ah oo degmada Bandarbayla iyo labada degmo oo ka farcamay.
Degaankii iyo degmada anigu aan ka imina nabad baa joogtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaynu ka warqabno haddeer degmooyinkeenna saddexda oo Bayla iyo Xumbays iyo Dhudhub waxaa ka jidha nabad, sida adduunka nooga nool yahay ama ka jidha nabad baa ka jidha. Waa laga yaabaa haddee waxyaala yaryar oo dadku macnaha kala tirsanayo inay iska jiraaniin waayo hora, laakiin waxaa dadka degana waa dad isku dhalata ah oo isku mid ah oo isku degaan ah.
Dalka markaa aad timaadaan, inaad dhaqaalaha ku soo celisaan, inaad waxqabadka la timaadaan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Qof kaskana oo yimaadana waxqabadkiisaan ku tixgelin doonaa.
Hadalkan la isugu yimi waxa weeye, sidee baan wax ugu qabanaa magaalada Bandarbayla oo loogu qaaraamaa weeye. Waana arrin laga soo daahay arrintaas.
Hawshaasi hawl wax wanaagsan dhalaysa weeye, hawl waxqabad dhalaysa weeye. Waa inaynu isu taagnaa, annaguna sidaasaanu raacsannahay, waana idin salaamaynaa, hadalkana badin maayo.
Iyo taqadumkooda ka hadlaan waa wax dabiici ah, waana waajib muqadas ah inay dadku maslaxadooda isugu yimaadaan oo danahooda ka hadlaan. Waxaana weeyaan innagu binu aadan baynu nahay oo noolaa kale waa ka duwannahay oo waxaynu hoggaan baynu leenahay, ama mid dawliya ama mid dhaqana, sidaas kuwaas ayaa talada maaragtay looga dameeyaa oo dadka haga. Waxaan u malaynayaa Benderbayle baa laga hadlaya, anugu magaaladan ku dhashay.
Meel iska soo saara, waddo laydiin soo mara ma laha. Buurarka iyo qararka iyo dadkii lahaa way tagaan, way degan yihiin. Ha ku meeraysanina halkan la iguma qorin iyo halkaa la igu magaciisanin. Shalay ma aad maqnayn, waad joogtay ee laakiin xero ma aadan oodanin oo magac leh, laakiin Bandarbaylaa ka tirsan tahay.
Bandarbayla horumarkooda iyo danahooda iyo waxqabadkooda looga hadlahayo, kaasoo muhiim u ah dhinac walbaba markii laga hadlayo. Deegaankaas waa deegaan ballaaran, waa deegaan u baahan sidii ummaddii ku nooleed amase degan ama hadda ku nool ay wax u wada qabsan lahaayeen, horumarkooda iyo danahooda iyo aayahooda oga shaqayn lahaayeen. Deegaankaas sida hadda halkan ka cad ma aha deegaan keliya dad yar oo kooban ay ku nool yihiin, waa deegaan ballaaran.
Waxaa horumar lagu gaaraa bulsho wada jirta. Wadajir baan idinkula dardaarmaynaa iyo wanaag iyo nabadgelyo. In haddii wax dhacaan si dabacsan oo qurux badan in loo xalliyo oo xigmadu ku jirto. Taas waa xagga dib u heshiisiinta Iyo dhammaystirka haddiiba wax jiraan, Ilahay idinka waxba ma jiraan, waana idinkala qayb qaadana, diyaar baan, hormuud baan ka noqonan. Odayaashaa soo qabanqaabinaya, annana wixii kharash iyo talo iyo hawl diyaar baan, waana idiin imanayn.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Puntland oo ka qayb galay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galayaan ololaha wax lagu qabanayo bulshada degmada Bayla iyo deegaanada ka farcamay ku nool.
Marka anaka siyaasiyiin ahaan doorkeena waxaan samayn karno wixii taageero ah, wixii oo u qareemid dhankeena ku aadan, inaan runtii dadaalkaas muujino, soo aan isku xirno bulshada reer Bayla oo dalka iyo dibaddaba sidii oo horumar loo gaari lahaa.
Bulshada awood badan baa ku jirta, awooddaas in laga shaqaysiiyo u baahanta, in laga shaqaysiiyo oo la dhiirigeliyo oo laga soo saaro bay u baahan tahay. Marka annaga xildhibaan ahaan, insha Allahu tacaala, deegaanka ka soo jeeda wixii doora nooga aadan oo kaalinteeda ah, sida xildhibaan Xaamud sheegayba, diyaar baan lanahay, waana ka qayb qaadanaynaa.
Xildhibaan Diini iyo siihayaha wasiirka qorsheynta Jamaal Carab ayaa iyana dhankooda ka hadlay horumarinta degmada Bandarbayla iyo deegaanada hoostaga.
Horta waa inaan ogaana meeshanu ka soo jeedno maxay tahay. Haddii berri qof ajnabiga kugu yimaado, xaggee tahay Bayla, xaggee ku taallaa, ijahay buu ku leeyahay, waa inaad u sheegi kartaa meesha ay taallo. Thaaniyan, dadka reer Bayla dad qiime leh ahaayeen, haddii xushmo iyo sooryo iyo gobonnimo ay lahaayeen dad, wallahi innagaa iskale. Laakiin waxaan moodaa inaynu 30-ka sano ugu dambeeya xoogaa aynu gaabinay, aynu seexanay. Maxaa inoo diiday xataa wax soo saarkanu leenahay inaynu ku gorgortanno, aynu ku gorgortanno oo waddada ka dhisano, marse ka dhisano?
Guud ahaan reer Baylana waxaan kula dardaarmayaa in laga dhabeeyo qodobada shirkaa ka soo bixi doona, in la isugu yimaado shirweynahaas, in laga shaqeeyo horumarka. Dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay inay garab siiso horumarka iyo nabadgelyada iyo wax kastoo bulshada wax u tarhaya. Taasna aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland oo gabagabadii ka hadlayay shirka ayaa isna waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay uu ka tirsan yahay inay deegaanka wax badan ka qabato.
Deegaanka Bandarbaylana waxay u tahay hormuud deegaanada kale inay kaga daydaan, yacni xadaaradda ah in la is ogol yahay. Shirweynaha wadatashiga iyo iskaashigana waa soo dhaweynaya. Ka xukuumad ahaan, xukuumadda anigu aan ka tirsanahay ee Tayeen iyo Tiigsi waa xukuumadda laba waxqabad oo waaweyn bulshada tan usoo saa'iidaysay: in kow loo dhoweeyo bulshada dimuqraadiyadda oo iyagu codkooda ku ciilbaxaan, waa ajandaha koowaad. Ajandaha labaadna waxaa weeye in kaabayaasha bulshada laga saaciido, oo qof walba wax gaar waa qabsan karaa, laakiin wax guud inay bulshadu u qabato xukuumadda Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Qaybihii dambe ee shirkana waxaa ku duceeyey oo bulshadaasi la dardaarmay qaar ka mid ah isimadii ka qayb galay.
Dadku tashi baa horumar lagu gaaraa, isku xirnaan baa horumar lagu gaaraa, deegaan ahaan baa horumar lagu gaaraa. Haddii la iskala furfuro oo beela beela la noqdo, qiimo la yeelan mayo, laakiin community la yidhaahdo degmada Bandarbayla waxbay idiin goynaysaa. Haddana waxaa laga cabanaya dadka qurba joogta ah, maxay noola soo xiriiri waayeen? Qurba joogtu haddii dadka gudaha jooga aanay isku xirayn oo ay jifi jifi isugu dhegan yihiin, meelay ka soo galaan ma yaqaanin. Waxaaba laga yaabaa in si kale looga faa'iidaysto oo si khaldan ay degmada maarata wax ugu bixiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis oo isna ka qayb galay shirka kana soo jeeda degmada Bandarbayla iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu sheegay in bulshada deegaankaasi ay ku faraxsan yihiin inay isku tashadaan ayna ka qayb galayaan shirarka qabanaya deegaankaas.
Magacyadii profilka inoogu qoraa ee qabiilada ahaa inaynu ka tagno hadda kadib, aynu reer Bayla qofku uu ku abtirsado, waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Saldhig arrintaa waxa u ah hadday dadka jireen madmadow ama waxyaabo ku dhex jiray, sidaa shirkaba kaga dhawaajiseen, in arrintaa gogol xaar loo sameeyo oo dadka maanta kadib la noqdo aan qoloqolooyinka iyo waxyaabaha lagu kala jiro laga baxoho, reer Bayla ay noqdaan, danta reer Baylana laga wada shaqeeyo. Haddii rabeed siyaasad ha noqoto, horumar ha noqoto, dhinac kastoo loo kacaba dadku inay noqdaan reer Bayla oo horumarkaa reer Bayla haddii rabina laga wada shaqeeyo. Midda labaad waxa weeye, maanta Puntlandta joogta waad ogtihiin mashaariic waaweyn baa socota. Mashaariicdaas waxay ku socotaa waxa weeye isku tashi bulsho. Waxaad ogtihiin waddada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo oo hadda muddo dheer socotay, isku tashi bulsho bay ku socotaa oo ku bilaabatay, welina waa socotaa. Mashruuca runtii ee taabagalay weeye. Mashruuca kaloo socdaa waxa weeye mashruucii dekedda Garacad. Dadka waxa ugu fiican in la iskaga daydo, la isugu masayro, waxa weeye horumarka.
Waxaan rajaynayaa maanta reer Bayla, degmada qadiimiga dadka ka soo jeedo taariikhdeeda faca weyn laga sheekeeyey, waxaan filayaa maantay sida mashaariicda waaweyn oo socota mashaariic la mid ah iyo hamigeenna uu yahay ku jirta. Qodobka doorashooyinka, waxaad ogtihiin hab qabiila baynu muddo ku soo jirnay oo lagu shaqaynayay. Habkaas runtii waa ku caana maalnay, laakiin waxaynu u baahan nahay Soomaaliya si aynu ugu noqonno mar walba role model loo hoggaansho inaynu ka gudubno waxaynu maanta ku jirno oo u gudubno. Maanta isimadii way fadhiyaan sharafta leh. Waxaad ogtihiin isimadii xataa waxa caqabado badan baa kaga yimid iyo dhaqankii iyo nabadoonadii way fadhiyaan. Caqabado badan baa doorashooyin kaga yimid. Nin walbii odaygii buu u jeedaa, focuska saaraya, iyagii bay eeddu ku dhacaysaa maalin walba. Aan ka dulqaadno arrintaa iyada ah, aan u gudubno. Qof walbii intuu isagu profilkiisa dib ugu noqdo wuxuu yahay ha sheego, dadka ha hortago, cod ha ka raadsado.
Gabagabadii shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaa akhriyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2021-ka, oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, waxaa ka soo baxay qodobadaa soo socda. Kow, shirku waxa uu isku raacay in laga wada qayb qaato midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo amniga deegaanka. Labo, shirku sidoo kale wuxuu isku raacay in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka. Saddex, shirku sidoo kaleeto waxaa ka soo baxay oo aada loo taageeray in laga wada qayb qaato sidii uu ku suurtogeli lahaa shir ay isugu yimaadaan beelaha walaalaha ah ee deegaanka degmada Benderbeyla wada dega. Shirkaasoo ka dhici doona degmada Benderbeyla. Waxaa lagaga hadli doonaa dib u heshiisiinta, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Afar, shirku waxa uu taageeray dhammaanba horumarka ka socda Puntland, sida kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo barnaamijka doorashooyinka one man one vote ama qof iyo cod oo horey uga qabsoomay saddex degmo oo tusaale ahaa. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigelinayaa shirku in dadweynuhu ay u diyaar garoobaan sidii uu qabsoomi lahaa, kaalintoodana ay uga qaadan lahaayeen barnaamijka doorashooyinka. Shan, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba qurbajoogta ku abtirsata deegaanka Bayla inay u midoobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda ama laga bilaabmaya deegaankooda. Lix, shirku waxa uu mahadcelinayaa dhammaanba intii ka soo qayb gashay, derajo kasta iyo magac kasta iyo mansab kasta ay lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.